Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada YouTube-kayga Hana Saalax Tala Wadaag, oo aan ugu talagalnay dal iyo dibadba Soomaali kasii joogto inaan idinkaga soo dayno barnaamijyo xiisa leh. Sometime annaga badanaa waxaan u badanahay howlaha halganka dalka iyo dadka ummadeynana. Runtii diyaar baynu nahay inaynu garab istaagno wixii, maasha Allah, barnaamijyo ah. Marka maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa in barnaamijka dadka different age-ka guursada, guurka kala da' kala weyn, guurka dadka kala weyn, hadday noqoto rag iyo dumar iyo hadday noqoto labadaba rag iyo dumar, yani hadduu ninka ka weyn yahay, haddii ay gabadh ka weyn tahay. Laakiin maamaha horaa jirtay oo la dhihi jiray "Gabar nin weyn baa dhaqo", maasha Allah. Laakiin hadda baryihii dambe waxaa batay in gabadha markay guursato wiil ka yar, waa complainka haddana meel kale kama imaado, bulshadeena, rag iyo dumarba. Runtii badanaana gabdhahan iyadaya oo waxaan aragnaa markii ay gabadh ninkooda guursato oo kale, iyada laftigeed baaba meesha ku bilaabay soo dhahaysa, "Hay, qofkan walaalkaa miya? Gabadha ninkuu ka weyn yahay." Runtiina annaga waxaa la rabaa wiilkay gabadha markay iyaga soo guursadaan inaynu dhahno waa age is number, da-du waa number mooye waxay kala dheer tahay ma jirto. Gabadhuna hadduu guursado, yani aabahana gabar ka yar, same different age waaye, age waa number, dhibkama haysataa. Laakiin waxaa rabaa bulshada in ay laba both side-ka ay u sinaadaan. Haddii ay gabadha guursato wiil yar oo la yidhaahdo "Why not?" Aabahaba ama wiilkaba ama ragga waaweynba waxay guursadaan gabdho yaryar badanaa ay ka doontaan dalkii, runtiina ay kasoo helaan gabdhaha ay rabaan, guurka ay ka rabaan, ay ku guursadaan, ilmahooda ay oga dhalaan, maasha Allah. Runtii ma jirin waagi hore, hadda laakiin waxaa u badatay in ragga waaweyn dalka ay tagaan, ay soo guursadaan, ninkaas calafkiisa, nasiibkiisa. Taa dhib kama qabnay, waa guurka waa number umaday. Horta taa la ogaado, numberkanu qofku waxba kuu sheegaa mal, waxaa ka qiimo badan isfahamka labada qof iyo sida iskula dhaqmaysaa. Taa dhib kama qabno. Haddii ay dalka ka keensadaan iyo hadduu dalka kasoo guursado, inta ka guursado, waxaa laga yaaba xataa qofku fahmayo uu ka yar inuu ka helo. Taa dhib kuma taagno annaga, ino complainka ragga ma saareyno ama gabdhaha ma saareyno, laakiin bulshada waxaa laga rabaa gabadhu marka ay guursato ama ay ishelaan wiil ka yar inaanan bulshadu aysan waxba u arkin uu guurkana number yahay. Because hadda daraad waxaan arkay gabar kasoo guursa Soomaaliya, meesha lasoo dhigo, la wareejinayo sawirkeeda. Dadka qaarkood si xun, dadna si fiican. Bulshada sida xun waxay u sheegtaan Soomaali Maxamedey ma badno, waa in yar oo go-an, runtii ma badno. Taasna ma dhihi karo bulshada oo dhan waaye, laakiin mar kastaaba ogaada, hadda wadamada aynu joogno waxaa arkaysaa naag qof weyn oo wiil yar wadato, markaasaa le toy boy. Taa dhib uma arkaan, waa caadi, way isku faraxsan yihiin. Qofka hadduu isguursanayaan iyagay u taalaa, laakiin innaga waxaynu rabnaa waxaas inaynu iska ilowno oo markastaaba aan ugu faracno, aan isku dhahno "War Ilaahay oo wili caan Allah idin siiye." Marka runtii dadkay qiimaha badnaayo, waxaynu rabnaa arrimaha inaynu maaragtay xoogga aan saarno ee la yiraahdo gabadhu hadday wiil yar guursato is up to, hadday cunug u dhalaysa, hadday u dhalaynin, dee ayaga yaqaan si isku farsamaynayaan. Badanaa taa waxaa laga yaabaa gabadha inay 30 jirto, gabadha 30 ilaa 50 ilaa 50 ilaa way ku dhali kartaa waqtigay doonto, still ilmo way dhali kartaa. Qofkii aan rabin ma sheegin. Dumar badanna waxaa jira dhahaayo ama ani ninkayga naag baan ku daraaya, ani ma rab inaa ilmo dhalo. Way jiraan gabdho badanaa jiro oo taasna looga baahan yahay in uu qofku ku taageero, uu dhaho "Xuraa tahay, free aa tahay", qofku waa free. Laakiin in kelimada la wareejiyo ama la dhex galo ama la dhaho "Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay", haa, wiilka asaa ka yar, dhib male. Ayagaa isjeclaadeen dadka, ayaga dooqoodii bay isku soo jeclaadeen, dooqoodii bay isku soo raaceen, ama dooqeeda bay ku guursatay, ay isku arkeen. Taa annaga bulshada Soomaaliyeed dhibkama taagna, laakiin sometime waxaa yara moodaa markii la arko dad kale waaweyn in saa loo wareejinayo rag iyo dumar, gaar ahaan gabdhaha. Gaar ahaan gabdhaha pressure baa la saaraa oo dhinaca guurka. Marka kelibada noocaas oo la arko, waxaa la rabaa in la dhaho "It's normal, wax weyn ma aha." Hadda laba maaha, kow maaha, saddex maaha, waan arkay. Marka ummadda Soomaaliya waa idin jeclahay meel kastaa joogtaan. Waxaa la rabaa in guurkan waa iska nasiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sal Allahu alayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu guursaday, wuxuu guursaday, maasha Allah, way ka weyneed xaaskiis mid un, I think ina Caisha taa malayna aaday uga weyneed. Marka saasay tahayna waa wax asxaab waaga asxaabtaba la guursan jiray, wax weyn maaha. Marka innaga waxaynu doonaynaa, yacni as a human ahaan, inaynu isku respect garayno. Qofkuu doono guursan karaa, qofkuu doono wax ku darsan karaa. Social media waxaa arkaa sometime xamaasad badan baa laga dhex abuuraa, la dhaho oo wiilkaa yarka ah gabadh ka weyn buu guursaday, yacni wuxuu u guursaday duruuf. Duruuf means waxba ma haysto. Heblaayo Waxay guursato oday because waxa ma haysataa ma aha. Taas horta waa in iska dhaadhicisaan. Duruufaha hal iyo laba mooye ma badno. Qofka dooq buu leeyahay, qofka dee ikhtiyaar buu leeyahay. Dee qofku ikhtiyaarku guursan kara qofkuu doonayo. Hal iyo laba mooye duruufaha ma badno. Marka waxaan doonaya inaynu ka ilbaxnataa, aynu iska ilowno qofka waxa guursanaya different age, ay bulshada indhaha u furatay, ay tiraahdo, "War dadkan calaf iyo nasiibkooda mooye." Innaga waxaynu dhahaynaa weli caano isdhaqda. Haddii buq yimaado xataa la dhex galo labadaa qof, badsidekii la dhaho, aan jacayl isku soo guurtay, idinkaa isbartay, reerihiina dhaqda. Laakiin in indho cusub loo furo oo dadkii, ma garanaysaa, la dhaho wiilka gabadhu way ka wantahay ama wiilka uu ka wen yahay gabadhuu qaba, gabadhu waa gabar yar, gabar yar waa reerkooda soo siiyey oo isma baranin, duruufo loo soo siiyey. Iyadoo taa jirto aynu ognahay, laakiin waxaa la doonayaa in la dhaho, "War nolol fiican, waqti fiican baad haysataa ee reerkaada dhaqo." Ilaahay ubad adduunyada waxaa loo guursadaa qofku inuu ciyaal dhalo. Wadan fiican waa joogtaa, Ilahayna hadduu ubadkaas iyo odagaada dhaqo, adna sidoo kale labada dhinacba koley reer unbaa dhaqanaysaa. Marka umaday waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, mar kastaaba different age-ka dadka gapka u dhexeeya ama waqtiga u dhexeeyo dhibaato badan baa ka taagan. Inaga ahaan, dadkeena ahaan, dhib badan baa ka taagan. Ajaanibyadan kale wayba 20. Habeen waxaan fiirsanayay 21 jir gabar ah, oday 55 jir ah. 21 was second year of university or third year, something like that. Ha, third year, hadda jaamacadda dhamaynaysaa buu yiri. Barnaamij dhan aan daawaday oo fully ah. 55 buu jiraa. Ilmihiisa iyo gabadha ilmaha weyn ilmuhu dhalay, wiilka 30 iyo something buu jira, ilmaha weyn way u imaanayeen guriga. Hooyadooda ka dhimatay. Barnaamij waan idiin soo gelin doona. Hooyadooda ka dhimatay, saddex bay ahaayeen. Labada gabdhaana waxay goonihay u degan yihiin oo reer bay leeyihiin. Wiilkana aabiis u imaada, wuu caawiyaa, gardenka ka jiraa still asoo gabadha yarta qabo oo ugu faraxsan yahay. Oo waa la wareysanaya, wuxuu yiri, "Dooq baa jira, hadduu aabahay keliyahay waa inuu guursado qofkuu doono, uuna ku faraxsan yahay." Maasha Allah. Number two, habeen kale haddana waxaan arkay hooyo iyadana joogto oo nool oo iyadana sidoo kale barnaamij kale u ahaa. Waxaan idinkaga sheekeynaa ajaanibka, yani waxyaabaha oo dadka laga barto inaysan dhibaato ahayn. Iyadana sidoo kale lasoo geliyey gabar 21, 23 jir bay taa ahayd. Daris bay yihiin. Haddana ani waxay igu tiri, waa ikhtiyaarkiisa, ani ma guursan, isagu guursaday, dooqiisa waaye. Markaasi waqtiyada farxaddii isla qaadanaya. Marka waxaa la rabaa si kastaba ha ahaatee in aan dal iyo dibadba inaga dhammaanteen aynu taa busy aan isaga noqonin, aynu ku mashquulin, aynu ku mashquulno arrimaha gaarka ah. Guur hadday noqoto, aabbaa gabadha soo siiya, aabbuu ka doonto wiilka, aabbaa isna sidoo kale oo yani reerka uu ka doonto wiilasha iyo gabdhaha both sidekaba. Hambalya aynu dhahno, aynu ku garab istaagno guurkooda, hadday kala wen yihiin, hadday kala yar yihiin. Just un 18 over un baa meesha la guursada. 18 jir gabadha markay ka weyn tahay waa annaga yarab ahaan aan ka hadlaynaa. Laakiin dalkii marka la joogo waxa waaye dee waa wax dalkeena annaga diin iyo dhaqan baynu leenahay, waa different. Marka way is ognahay gabadha markuu guursado ama uu doonto waa lasoo siiyaa gabadha any different age oo haddii gabadha about maadaama ay hadda baryihii dambe aynu leenahay qofka uu jirkiisa ka koro uu maasha Allah uu yacni uu guursan karo, waqtigaas ayuu iyadana sidoo kale lagu daraa, maadaama gabdho aad iyo aad iyo aad u tiro badan intaas aan arkay ay leeyihiin, maasha Allah, yacni nolol fiican, reeraheena iyo guryaheena dhaqana waan ku faraxsanahay, hal iyo dhif mooye oo isleedahay gabadha waa lagu daray. Taasna awlo dhaqan u ahaa oo laisku dari jir, wax weyn maaha. Laakiin hadda qurbaha, dalka kama hadla, hadda qurbaha waxay ka taagan tahay gabadha iyo wiilka markay different age kala yihiin in ay, ma garanaysaa, xoogaa la tibleeyo, "Oh, way ka weyn tahay, maxay u guursaysa nin la-eg?" Guurkuna waa nasiib, guurkuna waa calaf. Gabadhu way jeceshahay in iyada laftigeeda nin dhaqo ay u guursato, laakiin dooq iyo calaf baa jiro. Marka inaga taa shaqo kuma lihin inaan taa ka dhex baxno oon dhahno hambaliyo. Dee guurkuna waa iska age, iska number. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya waa idin salaamaya. Different agekaas baan kusoo qaatay in dalka ummadda Soomaaliyeed ay kulligood fahamsan yihiin oo xoogaa yara dhib oo la leeyahay, "Oh, adaha gabadha wuu ka wen yahay, gabadha way yar tahay, haddana gabadha ninka way ka weyn tahay." Sidaabaa marka loo kala socdaa. Marka guurkuna waa nasiib, waa calaf. Waxaan leeyahay hambaliyo. Gabadha haddayba 18 jir tahay ama 20 ay nolosheeda ku faraxsan tahay, ay yacni qof wax dhali kara aysan ku dhiboonayn ay tahay, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, dhib malaha. Haddii ay aqligaa ku guursaday, haddii reerkeeda siiyeyba, yani sidoo kale waayo qofka reerkiisa waa inuu ka dambeeyo, uu sharfaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay guul iyo goonimo ummadda Soomaaliyeed, iyo laisku mashquulin. Mar kastaaba hala garab istaaga reeraha isqabo oo familka ah. Waxaan leeyahay wiil iyo caano ummadda Soomaaliyeed, gabdhahana ka daaya.
Dadka qaarkood, ma wada ahaan, 1% iyo 2 in maanta oo dhan laga daba qaato oo dhan wiilka way ka weyn tahay, mise anda ayaga soo jeclaad, ayaga isguursada labadsaadka sidoo kale iyadana. Marka badanaa gabdhaha pressure saaraa. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Hana Saalax, YouTube Tala Wadaag. Waqti wacan hay asxaabay, insha Allah tacaala mar walba idinku soo tuuri doon barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum.